Beryahan ka gaagaabiyeen, ka gaabgaabistaana waxaa le wargaabista iska daayo. Ummad reer Jabuuti waxayna la hadlaba dhegaysta baan leenahay. Kolkaas sujeega jimcaha dambuu noqon doonaa, anigoo ka hadlaya oo ka faalloon doona maalintii dhaweedii ay socdeen magaalada dhex socdeen, ay magaalada dhex socsocdeen, ay soo taswiirayeen duruufta iyo dhibta ka muuqata ummadda reer Jabuuti iyo dhibtay ku jiraan. Kolka halkaa waxyaalo badan baa iga soo baxo niiga warrami doonaa. Waa Khamiis dambe. Ininkana waxaan iga dhigayaa devoir, insha Allah. Raallihada kulli macallinkiina may dad badan bay dhaamee. Waxaa la bal inanka inu kala shaqeeyo maxaa niga soo baxay. Dadka aaminsan inay wax guulahaydna ha sheegaan. Dadka saydaan dhaliil u soo jeedinaya way ku fashilmayaan leena. Waan caddaynayaa puayada inta badan waan hayaa, wixii oo dhan waan hayaa. Waxaan nigu talagalay, insha Allah, hadduu Alla nafta daawo, jimcaha dambaan nigu talagalay. Laakiin hal hordhac umaan lisin, hal hordhaca cajaladii aad arkayseen kulley hadda isma dhex wadi karayo inaad daadaawatiin, waad wada daawateen. Waxay wadi cajaladda waxay ahayd ruugcadaaga siyaasadda ee Doctor Daahir Axmed Faarax oo barisaanga ee Merdeega, ninkii kale rugcadaagii qaaliga ee saaxiibkiisna haya Aade Cabdu oo aardeega buu ahaa, iyo ninkii kale abtigay ee qaaliga ee professor mathematiga ee maskaxda badnaa ee isaguna ahaa Khadar Cabdi buu ahaa, iyo laba nin oo kale la socoto malaa liidnaadooda ururka ku jira. Laakiin waxaad arkayseen meesha iyagoo xaafadihii magaalada dhex socdo, diimis iyo biyo uraya iyo gidaafad dhex socdo oo isku taswiiraya. Marka dad badan si kale uga riyaashiseen oy ka yaabeen. Anu waxaan ku jira inta dadka la yaabtee tiri maanta waa fashalaadii ugu weyn bay galeen. Waxay samayn lahaayeenna waan hayaa, wixii aan ku dhaliilana waan hayaa. Ininkana waxaan leeyahay, bal maxayna la tahay debaaga jimcaha dambe aad nooga dhigaysiin? Waan jeclaan lahaa dad reer Jabuuti iyaku inta meesha soo gala yidhahdo: "War Elyaasoo, halkaad ka aragta anu kuma arkinay, raggaa point bay dhaliyeenoo guul bay dhaliyeenoo ummadii bay qalbigoo soo jiiteen." Dad kalena waan dhegaysan doonaa, waayo aqliga iyo solutionka iyo véritéga aniguma dhanne, ummadoo dhan buu ku jiraa. In waxa weeye hal quraataan la siin, inta dambe waan daysan karayaa. Hordhacun baan xabadniiga dhigay dhaliishaan keenay. Waxaa la yaab noqotay Doctor Daahir Axmed Faarax shaksi la yaqaana ma yahay? Haa, uu yahay. Ma shaksi hadduu magaalada maro lagu hilmaamayo qof kale la moodayaa? Maya, qof reer Jabuuti oo dhan way garanayaan. Aadaa Cabdu waa rugcadaa kaloo siyaasada ummadda reer Jabuuti. Baliikaadiya waan sagan waan ikaadi kuusi live baan ku jiraan kuu socelinayaa. Haya, thank. Waxaan ku yidhi in ninka kale eed arkaysiin waxa weeji waa Aadan Cabdu. Aadan Cabduuna ninna kama qarsoon, waa nin ummadda reer Jabuuti oo dhan garanaysa oo rugcadaa siyaasadda ilaa USNT, ninkii USNT dowladda u kala dhexeey weji. Waa nin jiroo siyaasadda kusoo raagay. Ninkaana ninaan lagu khaldami kara maaha. Hadduu dariiqa maro waa la garanaya inuu Aadan Cabduu yahay, inuu barisaanka erdeya waa la garanayaa, inuu yahay raggii siyaasiyiinta u rug cadaayo tunka weynaa USNT waa la garanayaa, soo maa? Marka labadaa waa isla haysiin. Mid waa Doctor Daahir Axmed Faarax iyada Cabdu. Ninka kale aad isna loo garanaya ee ummadoo dhan garanaysa, xitaa ardaydu garanaysa ee jaamacada dhigtaan meel kastaan, waa ninka kale khatarka mathematicianka ee Doctor maxaan ku dhahda Khadar weji ee modelka barisaanka. Saddexda ama laga khaldamay lagama khaldamayo. Haddaba waxay foolxumadu timid waxaa weji waxa aniga iga nixiyey, iga yaabiyey waxay noqotay waxa weji waxa ugu wejiga kusoo dhacay mar saddexdii oo sa awrta xoolaha isku daba socda oo leeraya halkaa ka maraya oo gidaafadii biyihii garab maraya, iyo iyakoo xiba dhex socda oo hudayr dhex socda, iyo iyakoo xabniid aveniigii weyna dhex socda, iyo iyakoo dhex socda maxaan ku dhahda xaafadihii kaarsii dhex socda. Waxaa dhibaato noqotay wax qudhaatoo curieux oo par curiosité yidhi: "War raggii maanta maxay ka qabanaya xaafadaha?" Ma jirto. Maxaa intaa ka foolxun? Rag dhan oo le maseerka dalkan qabanaynaa leh oo halkaasay marayeen ay socdeen, shaksi bilaanto qudhaata mar la hadlayaa jiro. Waa odayaroo meel joogto macawiisito malaha tagsiilo ka cabanaya, dikadaha ka cabanaya. War maba dhici kartaan ku leeyahay. War aniga iyo adiga walaalahay ragga reer Jabuuti maanta i daawanayo, haddaan run ahaantii dalka dhex joogi lahayn oon halkii leeriya meesha mare mari lahaa uu shaksi walaalkaya ama walaashay video iga duubi lahayd, dee waxaa imanaya automatic curiosité baa jira: war ninkan duubay muxuu yahay? Kow, waxaaba dhici kartaba 10-ka qof ama 20 qof ee meesha ay garab martay inuu midagarto yidhaa: "War ninka waa ninkii halka baraha bulshada ka cabaadaya, halka ka qaylqaylaya Jabuuti abu dijushe." Way dhici kartaaba ay isku sheeg sheegay yidhahdii waa kuwan. Laakiin run ahaantii waxay arkaysaa saddexdooda iyo laba qof oo daba socoto sidii awrta isku daba socoto maana.
Wax qudhaato oo danaynaya oo le raggan wa'ayo, raggan maxay doonayaan, waa ragga masiirka dalka qabanaya. Mais vraiment c'est très malheureux. Ma run mise been? Waxbaa siya waran uma hayaan, khiyaali bay ku jiraan. Waa waxaan leeyahay, war bal wake up koo sameeyo, maxaa dhaco indifférent iyo aan curieux ilaa qof biniaadan u xitaa yirahda wa'ayo dadkan maxay rabaan, maxay duuduube. War xitaa wasiirka wasiirada ugu liita taliska macanka gee Jabuuti, wasiirada wasiirka ugu liita xitaa hadday noqoto, hadduu dariiqa mari lahaa 55 qof baa joojiya odhan lahaa, "Monsieur le ministre, monsieur le ministre," odhan lahayd. Laakiin waxaa foolxumo noqoto, malheureux noqoto, waa dadkii meesha marayey, hadday Leer noqoto, hadday Karsiis noqoto, hadday avenue 13 noqoto, avenue 26 noqoto, uu shakhsi u dhaatoon hadday maanta hadday yidhahdeen, "Wallahi waan ka xuma Ilyaasow, saad moodaysid maana askar baa ilaalinaysa." Dee xaafadihii Leer iyo xaafadihii aan garanay, secteradaan garanay, ma guri kasta booliis baa hor joogo laha u bixina ragga mucaaradka? Way ma jirto. Wax alla wax ininkaaba soo saar laha, kameraa ku qaban lahaa, waa kuwa booliisiba dadka diida noo yimaado. War shakhsi qudhaatoo curieux oo wax isweydiinaya oo su'aalo doondoonaya oo le maanta mucaaradkii maxay samaynayaan, wallahi ma jirto. Anigu waan xishoon lahaa, beenniima sheegay, ismana faaninayo. Maanta haddaan Jabuuti joogi lahaa baan ku hadday gabadh walaasha ama inan walaalkay videoga duubi lahaayeen oon halkii Leergii daafadii biyaha iyo balaayadii iyo meelihii socsocon lahaa, 10 qof hadday gara marto, mid unbaa iga odhan lahaa, "War ninkan ninkii meelaha ka qaylqayli jiray ee Jabuuti, mucaaradka Jabuuti afudushiye." Waa la isku sheeg sheega, la soo badan lahaa ilaa lagu yimaado lagu war maxaa soo doontay, maxaa duubaysaa, maxaa jira? War dadkan wax wax weydiinaya ma jiro. Haddaba taa waa hordhac baan yidhi. Waxaan soo wadana waa waxyaalo intaa ka badan iyo waxay qaban lahaayeen, ay samayn lahaayeen. Waxay ku dhaqaaqeen waa khalad baan. Waxay samayn lahaayeen caadi ahaan hadday rabaan inay qasbadaan kalsoonida ummadda reer Jabuuti, waxay isku jeedaan samayn lahaayeen baan u sheegi doonaa. Waa Jimcaha dambe. Ininkuna waxaan le walaalahayo, kulley aniga runta iguma dhanno, kulley shakhsiga bilaadnag dabcaankaana, kulley waan ogahay ummadda reer Jabuuti walaalahaya oo gabdhahiinama isku jira oo maanta aan ku farxaynaa jirto, cilmi dhaama ee karti dhaama ee aqli dhaamaa jira. Kuwaana waxaan leeyahay, haddii aad walaalo maalintii aad cajiladda arkayseen macaaradkiio sidii awrta isku daba socda, uu qobba garab socon, qobba ku soo socon, qobba uu la hadlayn, qobba uu danaynayn, haddaad ininku aragteen wax positive ah, dee waad noo sheegaysiin. Hadday jiraan dadka saydaa wax u dhaliinayna, ka soo qayb gala. Waxaa le Jimcaha hadduu Alla nafta noo daayo, haddii walba maa haddii Alla nafta noo daayo weji. Hadday iyaku rabaanna, waxaa le xitaa ragga walaalaha ee meesha jooga oon saaxiibanoon garanayo, saddexda waa saddexaan si fiican u garan, wala hadalno, saddexduba waan garanaya. Xitaa hadday iyaku leeyihiin kibir isla weyihiin, ay isla qab wen yihiin, waxaa le bal liyaadnaayadina soo diro, halkana soo fadhiistaan, ha daafacaan waxaad samaysayna saxta. Taa waa Jimcaha. Ininkuna devoirkee gala, aniguna waxaan galayaa, maxaan ku dhahdaa, in hawsheedaa baan geli doonaa. Taa markaan ka gudbo, casharka labaadeen ummadda reer Jabuuti aan u dhiibay waxa wejiraalaada. Kulley maanta macallin mahi, waxaan leeyahay bal insha Allah waxaan rabaa inaan wax kala weydaarsano, fikirno maan rabaa. Waxa weeye haddana waxaan ku talagalay sujetga labaad ee Jimcaha wuxuu noqon doonaa: war ummaddii reer Jabuuti, isbeddel baa soo socda. Gaaladii dalka joogtay ee puissance étrangèreka waxay diyaarinayaan après IOG. Horta midna iga hooyo, dadka reer Jabuuti taageersan xaqna u leeyahay taageeraan. Anu maxaa u taageeraa melihi, xaq buu u leeyahay inuu taageero, sa anugu xaq ugu leeyahay inaan kasoo horjeesto wax dhaliilo. Barina waxaa dhici karta inaan iskala weydaaranaba, iyaku ay dhaliilaan wax, anna aan sacabka tiriyon partisan noqdo. Marka waxaan leeyahay ummaddaa reer Jabuuti, haddaad awal maqli jirteen dad intay shafka isku turaan ay halkaa cabaadaan, ay yidhahdeen, "Ismaaciilow, sixième mandat, septième mandat, huitième mandat, neuvième mandat noo wad," yidhaahdiin, oo dhareerku halka xumadu ka daadanayso, walaalo waxay taa way dhammaato. Indhahaaga macallin biniaadanka waxaa niyaddii ka jabiyey. Maanta 90% intii waxaysatay cagahay ku joogaanoo baasabradoodii xooloogay diyaarsaneen inay soo baxaan dibadda. Beenna nima sheega, waxyaalo badan baan ogahay oo taawadaa maalin kasta dizaine iyo vingtaine baa soo gala dadkii lacagta lahay, xoolaha lahaa. Maxaa dadka qanciyey? Waxaa dadka qanciyey waxaa weji hal image ku noqdaan leeyahay. Imagekan RTD ku jiraa, gala oo daawada. Waa maalintuu Ismaaciil Cumar duu furayey meeshii uu gabadhiisa u furay ee malaha maxay sed baa la yidhahdayo, internetka waxbay shaqo ku leen lahaa. Meeshii u furay, markuu meesha jooguu socdo iyo siduu afka u kala qaadayo neefsan kari laaya iyo siduu socon kari laaya, nimalihii Ismaaciil Cumar u dhammaato uu dhimanayaa. May alla unbaa garan.
Ma dembaabayo, bashar tabcaanana. Qofkii dhiman, qofkii hore Allah garan, ninba saacadiisa ma dhaafayo. Ee waxaan le siyaasad ahaan way u dhammaatay. Waxaan ku leeyahay halkaasaa macnaynaysa wax alla wixii reer Jabuuti taageersan partisanka maalintaa socodkiisa iyo afku kala qaadayo neefsan kara lahay iyo hadalkoo ku dhiba ayaa tusaysa qofkaas inuu tartan kala garayn. Cinquième mandat-ga suu ku dhammaysan baan isweydiinaynaa. Dhimasho kama hadlayo, dadku inay si kale u qaadan. Qofba dhimasho uma rajaynayo, qofba xanuun uma rajaynayo. Allaha caafiyo, Allah cimri dheer ha siiyo. Waxaan leeyahay simplement waxa yidhi waa question politique ayaa u dhammaanaysa Ismaaciil. Gaalana waxay ku talagaleen inay after IOG diyaariyaan. Gaalada puissance-ka dalka joogta ee après IOG wax diyaarinayo, ma jacaylka ummadda reer Jabuuti jecel yihiin? May, ummadda reer Jabuuti ma jeclo. Iyaku xoog waa intérêt un dan baa kaga jirta meeshaan ku naalu ilaahna dhigaa. Très important waa Bab el-Mandeb, 40% marchandise-ka baatooyada mara. Waxay rabaan haddaba ciyaar maaha, waxay rabaan meeshaasi qofka joogsanaya waa waxay u fikirayaan. Haddaba mid baan nigu daray, waxa weye waxaan cashirkan nidhib waxay tahay wej walaalahay dib ugu noqdo. Waxaad eegtiin toddobaadadan, waxaad eegtiin safaaradda Maraykanka Jabuuti gala. Safaaradda Jabuuti awal waxaa joogay nin baa joogay, iminka gabadh baa la keenay. Safaaradda Faransiiska ee Jabuuti awal nin baa joogay, iminka ninkii waa la qaada, naag baa keenay. Waxyaalo badan baan nimcanayn doonaa, tusi doonaa inay dumarku ka karti badan yihiin, ka aqli badan yihiin, waxay gacanta ku qabtaanna ay dhammeeyaan. Labadii nin ee hore Afrikaday soo mareen, Afrikaday soo qaseen, inay wax dhammeeyaan bay ahayd. Inay Shiin influence-ka iyo Ruushka ayaa in laga ilaaliyo East Africa ahayd, way ku guuldaraysteen. Iminka laba dumar baa la keenay. Ilaa safaaradda Etoobiya ee Faransiiska waxaa fadhida naag, gabadh Faransiistaa fadhida. Howlo khatar ay qaban doonaan, isbeddel baa imanaya, isbeddelkana dantooda ay ku ilaalinayaan. Annaku teeni waa hawl noo taala inaan isku noqono, tashanno, annakana maxaa noo mala aan idhaahno. Laakiin run ahaantii waxaad arkaysaa inuu wax weyn isbeddel jiro. Après IOG baa laga fikirayaa. Intii odhan sixième mandat, huitième mandat, neuvième mandat, waxaa meel iska dhig. Haddaba cashirkan dhidhiib waxa weeye dib u galo ambassade des États-Unis à Jabuuti gala. Gabadhaa cada imika la keenay ee aad activité-ga dhegaysta, eega wasiir kastee la kulantay, nin kastee la kulantay, waxay kala sheekaysanayso, waxay Jabuuti u qabanayso. Hadda muddo yar bay joogtaa, muddadaa yaray joogta intaa hawle qabata eega, waxbaad arkaysiin de waxbaan waayo. Waxaa su-aashaas weydiinaya waxaa weeye safiirkeenna Paris jooga ama safiirkeenna jooga, maxaan ku dhaha, Washington, maalintii uu Jabuuti ninka safiirkeenna uu tagay Maraykanka tagay, dee Joe Biden unbuu dhiibay ama Obama unbuu dhiibay lettre de créance-kiisa, soo ma? Dee ma Sénat-ga, président Sénat la kulmay? Maya. Ma wasiirka difaaci Maraykanku la kulmay? Maya. Ma wuxuu kala sheekaystay sécurité-ga dalka, ministre intérieur-ka, Homeland Security bay idhahdeen, mise ka Faransiisku kala sheekaystay? Maydi kalama sheekaysta. Kolkaa dad baa odhan doona waa dee Maraykanku waa puissance oo maxayo puissance ahaato, puissance-ka nagala sheekanaya sécurité iyo immigrant nagala sheekaysanayo, isaga dhan baa dhibtaa ku jirto, immigrant iyo sécurité-ga dhibtu haysta, bastoordii la isku dilay. Laakiin run ahaantii waxaad arkaysaa in sooska gacanta kula jirto puissance tractor Jabuuti joogay after IOG la diyaarinayo. Maxay noqon doontaa ayaa la diyaar, Allah yaclam, ma garan kara, hebel hebel ma odhanayo. Laakiin hawsha annaka noo taal, haddaan mucaarad nahay iyo haddaan wax dulmadiid nahay iyo haddaan isbedel doon rabno, run ahaantii waa hawl noo taal annaku inaan sara kacno, wake up, oo nadha maxaa malaa. Ismaaciil waa kaa uu diyaarin waayey, wax dhacaya Allah garan. Allaha dalka ha noo badbaadiyo, Allah ummadda ha noo badbaadiyo. Marka taas waa devoir-ka jimcaha. Labada sujet aan ka hadli doono iyo sujet kaloo niga dhigay surprise. Marka taa markaan ka imaado, waxaan rabaa in waxoogaa yar isdul taago halka Héritage. Héritage waa maxay? Héritage waa shir Soomaalida loo qabto oo Jabuuti ka socda. Héritage waa maxay? Héritage waa af Faransiis weji, waxay ka dhigan tahay de wax kala mayna, waa dhaxal. Raggii samaystay meesha ayaa magaca u bixiyey, malaha dhaxal iyo wax raagayo hadhaya oo ummadda u hadhay noqoto. Kolka Héritage muxuu yahay? Héritage waxaa rabaa in Soomaaliya dhibaatada haysato laga dulqaado. Waxaan rabaa Héritage-ku wuxuu socdaa maanta waa sanadkiisii sideedaad ayuu socdaa. Hal sanadkii ugu horreyn baa lagu qabay Jabuuti, toddobadii kale Jabuuti lagu qabtay. Marka maxay mala tahay? Sanad kastay yimaadiin waxaa laysku yeedhaa labeenta labeenta, la crème des crèmes, les intellectuels somaliens, diasporaga dibadda ku nool ayaa la keenaa oo kharash la geliyaa oo hodheello la dejiyaa oo la raashimiyaa.
Oo baabuur la siiyaa oo ha kicina ku infi la yidhaahdo. Simplement markay halkaa yimaadiin, waxaa la rabaa thème loo dhiibay iyo sujet loo dhiibay oo solution u ah Soomaaliya ayay ka sheekaystaan. Hadhowna waxbay xidhaan, waxaabay gudbiyaan, soo maa? Hadda waa sanadkii sideedaad baa sanadun baa Jabuuti ku dhicin, toddobada kale ku dhacday. Bal waxaan la imagine anastaan shakhsi biniaadan oo Soomaaliya oo telma uu dhabarkiisa alaa gidaafad saaran tahay, haddeed foorastay ay sideed bac oo culus saaran tahay. Raggan waxaa loogu yeedhay sideeddaa culus inay sanad kastiba xabad ka dhaadhiciyaan, siduu shakhsigaa Soomaaliga ee Soomaaliya matili u sara kaco, dhabarkiisu sara kaco. Gidaafad kasti waa problem Soomaaliya haysta. Ragganna maxaan idhi? Waa labeentii labeenta. Laakiin waxaa dhibaato noqotay Jabuuta lagu shirayaa, laakiin dalkii Soomaaliya Xamar oo maanta iska wanaagsan oo ka hodheella fiican oo ka nolol fiican laguma shiray, Jabuuta lagu shirayaa. Waxaan haddaba u kaadi sanadkii hore 2024 waa la fadhiistay, rag badan oo caynkaaba isku yimid. Haddana thème baa laga hadlay in gidaafad laga dulqaaday culeyska qofka. Ma laga qaaday? Meel lagama qaadin de, waxba lagama qaadin, waxba isma bedel. Shakhsi kastood meesha meeso weydsoo tirayd, war sanadkii hore maxaa laga hadlay, thème-ku muxuu ahaa? Dadku waxay ku dhan maba garaninaba. Thème-kii iyo résolution-kii sameeyey ma loo geeyey dowladda Soomaaliya? Ma ku hagaagto? May, kuma hagaaga. Dhibtii halkuma iska taallaa, Al-Shabaab halkiima isku taallaa. Villa Soomaaliya ninka Xasan Sheekha ka taray xaafadii unbuu galaa, Bakaaraha ma gaadhi karayo, meelba ma qaban karayo. Haddaba sanadkii ku horreeyey isna, maxaan ku dhahdaa, in Heritage setkii ahaa, haddana xal buu, xalkiisu muxuu ahaa? Lama garanay. Haddaba sheekadu ila meelaysay tahay. Haddaba su-aashaan isweydiin waxa weeye, warba Heritage hala sameeyo, dadkii doonay ha sameeyaane. Waxaan ma odhan karaynaa Heritage in resolutionka iyo alaabtay soo saartay Soomaaliya way u faa'iide? May, uma faa'idin de. Hadday Soomaaliya u faa'idin, 8 sanana la fadhiisanayo, intaasoo kharasha lagu bixinayo, intaasoo ummad diaspora dibadda, crème de crème, maskaxdii maskaxda Soomaaliya loo yeedhayo, domaine kastiba reer kasti ka soo jeeday haddii loo yeedhayo, xalna la leeyahay, markaa problem baa jira de. Ayaa ka faa'iidaysanaya? Hadda ma Jabuuta ka faa'iidaysanaysa? May, Jabuuti sujet-giisa iyo thème-kiisa iyo situation-giisa kamaba hadli.